Timaada carar waa carar timaada wataasi carar soo gasho dalka, carar soo gasho igu qab xadka wari halkan.
Waa tahay, wax badso wax beel ayay dhashaa Fahiime oo nafteeda halis ku jirta. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xoogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Ugu dambeyn, shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaas ayaa wacad ku maray in haddii ay cagaha ay soo dhigta halkaas ay kidfi doonaan ama ay jarjari doonaan. Isla dhinaca kalena, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka la magac baxay Somaliland ayaa ku dhawaaqay xilliga ay soo dhoweyn doonaan Fahiime Yuusuf Quuje oo kasoo kici tintay halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari. Bal haddaba xogahaas oo faahfaahsan ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay mucaaradka gudihiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ganafka ku dhuftay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa madaxweynihii sagaalaad ee soo maray dalkan uusan marnaba ka mid noqon doonin xisbiga mucaaradka, iyaguna aysan ku biiri doonin. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ah nagana soo gaadhaya halkaasi Koonfur Galbeed ayaan doonaya iyadana inaan idinla wadaago inta aanan ugudagelin. Waa 19-ka bisha toddobaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, maamada halkan idinka muuqata 3 casho ayay ku dhibtooneed fooshaas ilmaha agteeda jiifa. Ugu dambeynse Alle waa kala keenay. Saddex ilmood oo weliba agoona ayay haysataa. Aabahood iyo sawjkeediiba waxa uu ku geeriyooday dagaal uu la galay argagixisada. Haddaba fadlan intii ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana watacala waxaanu ka baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Dhinacii kalena, masaajidkeenina yaan la ilaawin. Maamo iyo gabadheedii ayaa ka qayb qaadatay, waxa ayna soo dalbadeen maamada oo weliba xanuunsanaysa iyo weliba caruur iyagana ka xanuunsanaya in Alle subxaana watacaala faatixada lagu soo maro, inuu Alle caafimaad sariica oo degdega inuu siiyo. Dhammaan hooyooyinkii la baxay ula baxay waalidkoodna Rabbi subxaana watacaala ha ka sawaabiyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba ina keena halkaas iyo maamulka la magac baxay Somaliland. Laba xog oo muhiima ayaa naga soo gaadhaysa. Xogta koowaad oo ku saabsan shacab cadhaysan oo isu soo baxay, welibana sheegay haddii ay cagta ay soo dhigto inay kidfi doonaan oo ay cad iyo cad ay u jarjari doonaan. Isla dhinaca kalena, diyaargarow ka socda oo ay wadaan qaybo ka mida mas-uuliyiinta isla maamulkaas la magac baxay Somaliland ayaa iyagana ka socda, taas oo la doonaya inay ku soo dhoweeyaan Fahiima Yuusuf Quuje. Bal haddaba aynu ku horeyno arrinta shacabka, shacab adhaysan oo ku dhawaaqaya iyaga oo sheegay macnaha dembiyadii ay ka gashay Fahiima, weliba baraha bulshada iyo social mediaha la wareejinaya xooga ku saabsan rag dhaawac ahaa oo xilliyadii dagaalka ay iyadu ay dhammaystirtay, welibana gacanteeda ay si toosa ugu dhammaystirtay, kuwaas oo la sheegay inay iyadu gacanteeda ay ku dhammaystirtay. Macnaha waa xilliyadii dagaaladu ay ka socdeen Gooja Cadde, foosto inaba aan caadi ahayn, welibana nafteeda halis gelinaysa ayaa lagu riixay, taas oo ah inay rag nool nool oo dhaawac ahaa, kuwaas oo laga yaabay inay badbaadaan maantana ay sii noolaadaan, inay iyadu gacanteeda ay ku dhammaystirtay. Haddaba dadkan ayaa wacad ku maray in aysan marnaba gacan la gafi doonin. Ilaa iyo hadda lama oga cidda damaanad qaadi karta amnigeeda. Dhammaan dadkani waxa ay ka soo horjeesteen in ay Fahiimo Yuusuf Quuje ay cag soo dhigto deegaanada maamulka la magac baxay Somaliland. Runtii xaaladdu marka ay marayso halkaas waa checkpointi aad iyo aad halis u ah, welibana waa checkpointi aan laysku aamini karin, sababtoo ah cid dagaal xumi idin dhex maray oo weliba banadka la isula tegay, xataa dhaawacyo la dhammaystiray, maxaabiis intaasoo maxaabiista la kala haysta, xaaladuna halkii u xumeed ay marayso, aabbayaal iyo hooyooyin Soomaaliyeed ubadkoodii ku dhintay halkaas, welibana qaybo ka mida muuqaalo laga duubay, inaad maanta aad u tagto isu dhiibto adiga oo sacaboonaya, runtii waxa aad ka hesho haba sugin in wanaag iyo malab iyo weliba inay caano ay ku siiyaan. Isla dhinaca kalena, qabanqaabo ayaa ka socota, taas oo ay wadaan rag horgalla ah.
Kana soo jeeda halkaas iyo deegaanada Waqooyi Bari iyo weliba qaybo ka tirsan isla maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maamulka la magac baxay Somaliland, taas oo ay sheegeen inay ku soo dhoweyn doonaan Fahiimo Yuusuf Quuje oo ku sugan weliba halkaas iyo dowladda dalka oo weliba ku sugan halkaas iyo dowladda dalka Ethiopia. Waxay sheegeen in maalmahan soo socda ay soo gaari doonto halkaas iyo magaalada Hargeysa, welibana si aad iyo aada loo soo dhoweyn doono. Waa qabanqaabo xooggan oo ay doonayaan inay magac ay ku raadsadaan. Lama ogase Fahiimo waxay ku soo kordhinayso iyo weliba wax ay ka bedelayso, sababtoo ah qof qadiyadiisii dhammaa iibsaday, sababtoo ah qof dadkiisii dhammaa meel ay ku dhinteen ilaaway oo gatay. Waxaad ogaataa adigana inuusan naf ku haynin, birina sida uu dadkiisii uga tegay inuu adigana uu kaaga tegayo. Weligaa hal mid ogow: nin walaalkii u riixi waayey ama u jiidi waayey geedka hadhkiisa, ma adiga ayuu caano iyo malabku siinaya kadibna geedka hadhkiisa ayuu ku jiidaya? Waa maya. Sida ay Fahiimo usoo dayacday dadkeedii, sida ay Fahiimo ay dadkeedii usoo iibsatay oo ay shilimaadkaas ay u siisatay, ayay adigana berrito marka ay danta ay leedahay ay kaa gaadho ayay berrina iyaduna ay ku siisanaysaa. Haddaba isku soo wada dooduub, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Fahiimo iyadu waxay moodaysaa in ay guulaysatay, laakiin halis ayay ku jirtaa. Nafteeduna maanta waa 50-50 ayay maraysaa, sababtoo ah dadkii dadkooda laga laayay ayaa maanta u dhaaranaya, mindiyaha soofeysanaya. Mishin ayaa lagu dili karaa, ikhtiyaal ayaa loo dhigi karaa, wax walba ayaa lagu samayn karaa. Arrintaas oo weliba sabab u noqon karta maadaama maalmahan amniga Hargeysa iyo weliba magaalooyinka waaweyn uu amniga faraha uu kasii baxayo. Haddaba waxa aynu ogaan doonaa xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto. Aynu usoo yara laabano inakeena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xogna soo gaadhay, mucaaradkii ayaa fooda isla galay. Waxaa soo dhowaaday xilligii ballanka, ballankaas oo ahaa wadahadalkii kaba dambaysta ahaa ee weliba u dhaxayn lahaa beesha caalamka, mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Runtii shirkani waa shir kaba dambaysa. Aniga iga qora, shirkan haddii lagu kala kaco waa sidii loogu kala kacay, mid dambe la isugu soo noqon maayo. Haddii lagu heshiiyana waa alxamdulilaah oo Ilaahay ayaa mahad iskale. Haddaba mucaaradka ayaa gudahooda khilaaf soo kala dhex galay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku dhawaaqay inuusan marnaba aqbali doonin inay ku biiraan xisbiga Farmaajo, Farmaajona uusan ku soo biiri doonin mucaaradkooda. Waxay sheegeen inaysan maanta Farmaajo aysan marnaba ka yeeli doonin. Runtii waxaad moodaa ciil ay u qabaan Farmaajo, welibana waa shakhsiyaad, waa saddex qof ayaa ciil saa'ida u qaba, welibana wax ayay soo doconayaan, walowba ay ilaaween in waxani ay siyaasad ay tahay oo inta laslaayo birina si toosa loo heshiin karo. Haddaba isla mucaaradka laftigooda ayaa dhinaca kale ku dhawaaqay in haddii shirkani uu burburo ay tallaabo qaadi doonaan. Waxay sheegeen inay gacmaha ay furi doonaan. Waxay sheegeen inay sharciga ay gacanta ay ku qaadan doonaan. Mar haddii sharciga gacanta lagu qaatana, runtii xaaladaasi waa u dhammaatay, 1991 ayaa dib loogu laabanaya. Waxay sheegeen in shirkani uu noqonayo shirkii kaba dambaysta ahaa ee laysugu imaanayo. Waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uusan doonayn wax wada hadal runa, inuusan doonayn inuu tanaasulo. Sidaa daraaddeed waa in aanu awoodayada annaguna aanu tusnaa, sababtoo ah qaylahee Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, qaylo ayaa gar dhoweysa. Marka aad qayliso, aad jiniya samaysato, hubka qaadato, layshor fariisto, colaad la abuuro, kadib ayaa markaa qayladaasi ayaa gar dhoweynaysa oo meesha garba imaanaysa. Warba hala kala dhex galo, war adigu tanaasul, adna ka laabo waxan. Kadib halkaas ayaa laysugu imaanaya. Haddaba runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Maalmahan waxay mucaaradku ay u aamusan yihiin oo ay afka laba liira u saarteen waa shirkaas, waa sida ay xogta iyagu ay u dhigeen. Shirkaas haddii lagu guulaystana alxamdulilah, haddii lagu guulaysan waayana waxay sheegeen in laysu diyaarin doono Badbaado Qaran two. Waa tahay. Dhinaca kalena waxaa ka bilowday xaafado ka mid a isla magaalada Muqdisho burburin. Ciidamo hor leh aan ahayn ciidamadii hore daba socon jiray cagafta ayaa hadda lagu arkayaa qaybo ka mid a isla magaalada Muqdisho, gaar ahaan ciidamo koofiyad casa ayaa lagu arkayaa halkaas. Xaafadahaasna waxaa ka mid a xaafadaha Suuq Yaraha Sayidka.
Waa ciidamo koofiyad casaa lagu arkaya. Awal boolis militariya iyo boolis kale iyo ayaa soo raaci jiray gaadiidka dagaalka ee daba socda cagafta, laakiin kuwa koofiyad casa ayaa hadda si toosa loogu arkayaa halkaas. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.